16 bilood kadib, shirka culimada Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waa markii labaad. Horey waxay u kulmeen bishii Janaayo 2023, waana 16 bilood kadib kulankani. Shirkii hore wuxuu hadafkiisa ugu weyn ahaa dhismaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed iyo in argagixisada cod midaysan oo culimo ah lagu wajaho. Culimadu waxay xilligaasi cod buuxda ku soo jeediyeen dhowr qodob, laakiin waxba kama dhaqangelin, dowladduna kama faa'iidaysan doorkii culimada Soomaaliyeed. Si buuxda ayay culimmadu u caddeeyeen xilligaas in dagaalka lagula jiro argagixisada inuu yahay jihaad, iyaguna ay yihiin kooxo khawaariij ah oo ay xaq tahay in laga badbaadiyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Dowladdu fariintaas iyadoo qallayl ah ayay qaadatay, culimadana fulinta iyo la falgalka dagaalka door lagama siinin, ama si kale haddii aan u dhahno, lagama faa'iidaysan awooddii culimada. Inta aan la gaarin warmurtiyeed cusub oo shirkan ka soo baxa, bal aan eegno waxaa laga qabtay go'aamadii iyo soo jeedinadii shirkii hore ee culimada Soomaaliyeed. 1, dhismaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed. Si uu dalku u yeesho marjac diimeed oo dowladda ka caawiya tillaabooyinkeeda, sahlana in dastuurka iyo howlaha garsoorka lagu qaabeeyo shareecada Islaamka, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa loo wakiishay inay dhisaan golaha sare ee culimada Soomaaliyeed, laakiin wax tillaabaa uma qaadin. 2, in la kordhiyo miisaaniyadda arrimaha diinta iyo awqaafta. Dowladda Xasan Sheekh waxay culimmadu ugu baaqeen sanadkii hore in la kordhiyo miisaaniyadda ku baxda arrimaha diinta iyo awqaafta si ay u sahlanaadaan wax ka qabashada culeysyada jira, ilaalinta dhaqanka ama abuuridda goobo badan oo cibaado. Dowladdu weli ma kordhin miisaaniyaddaas. 3, dib u eegista manhajka waxbarashada dalka. Culimada Soomaaliyeed waxay sanadkii hore soo jeediyeen in dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada dalka, iyadana dowladdu ma oggolaanin mana samaynin. 4, dhismaha hay'adda awqaafta iyo sakada, taasoo fududeynaysa in dib loo soo nooleeyo iscaawinta dadka Soomaaliyeed iyo in laga qayb qaato mashaariicda horumarineed ee dalka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh baaqaasna ugama jawaabin culimada. Iyadoo ay dhammaan arrimahaasi taagan yihiin oo aan midkoodna la xallin, ayaa mar kale waxay maanta culimmadu isugu timid shir, madaxweynuhuna waa u furay, waxaana inaan arrimihii hore waxba laga qaban ay macna tiri doontaa wax kasta oo cusub oo ka yimaada shirkan labaad. Maxay kula tahay adiga?